Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanaysaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysiinna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo maanta qaaday tillaabooyin cajiib ah, soo bandhigay dhoolatus la yaab leh, kaas oo si weyn uga yaabiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadkii usoo daawasho tegay fantasiyada 1da Agosto ee maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Saciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inaan maamulka Puntland aysan jirin cidow kaga heebeysanayo jiritaanka maamulkooda, fariin adagna u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Haddaba muxuu ku sheegay khudbada madaxweynuhu? Waase sidee xaalka deegaanada Puntland? Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn khilaafka xoogana kala dhexeeya saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda u muuqda in si hoose xal wanaagsan looga gaaray, ayaa maanta dabaaldega waxaa kala soo muuqday Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa Danaba oo dabaaldega 1da Agosto si weyn fantasiyada maanta u muujiyey. Haddaba maxaa iska bedelay cabsidii laga qabay in ciidanka Danab ay ka qaybgeli waayaan fantasiyada 1da Agosto? Sidee bay ugu farxeen bulshaweynta reer Puntland? Siduu USA ahaa maanta guud ahaan habka u dhacay dabaaldega 1da Agosto? Maxaa laga baran karaa maamulka Puntland iyo habkay usoo bandhigeen dhoolatuska ku saabsan maalintii la aasaasay maamulka Puntland 1998-dii iyo maanta oo la marayo 2026? Sideeba loo xallin karaa caqabadaha yar ee kooban ee muddooyinka ugu dambeeya soo ifbaxaya ka aloosma deegaanada Puntland? Kaga bogo warbixintaas oo faahfaahsan Codka Dalka News 24, daawadayaal, iyo dabaaldegii maanta sida weyn loogu soo bandhigay gudaha magaalada Garowe. Waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad culus ka taagneed? Maxaa ka jira in arrintaasi loo gelaya hab waanwaana, lagana shaqaynaya sidii sortaag loogu samey lahay inaysa halkaasi ka dhicin wixiisad coladeeda oo dhex marta ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maamulka Puntland? Mase jira qorshe kaleoo kaa ka fog oo wararka qaar ay sheegayaan oo ah inuu madaxweynuhu amray in weerar lagu qaado ciidamada BSF iyo kuwa dowladda federaalka ay Soomaaliya taabacsan? Xogtaasoo idil ayaad halkan uga bogan doontiina. Fadlan soo dhawaada, subscribe, like iyo share nasiya, daawadayaal, waad mahadsantihiin. Meeshii Puntland aheyd maantay waxaa ka dhacay arrin aada loola anfariiray. Waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus ciidan oo saad haddaba arkaysaan oo aada daawanaysaan si la yaab leh ay u soo bandhigeen qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa masraxa soo istaagay saraakiishii muddooyinka ugu dambeeyey shakiga weyn laga qabay inay soo garab istaagi doonaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf xooggan oo qeybo kamida kala dhexeeyey. Ciidankii Danab oo shakiga badan laga qabana waxay ka qayb noqdeen fantasiyada xooggan ee maanta laga qabtay gudaha magaalada Garowe. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin kala duwan, indheer garad, dad fanaaniin ah, dad si weyn looga garanayo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Dadka munaasabadda ka qayb galaya waxay isaga kala yimaadeen deegaanada Puntland oo idil, Somaliland iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa dalka dibaddiisa ka yimid siyaasiyiin iyo dad kale oo si gaara loogu infiidgareeyey inay sanadkani qeyb ka noqdaan fantasiyada 1da Agoosto ee ka dhacaysay magaalada Garowe. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in siyaasiyiintii reer Puntland ee sida weyn loo filayey inay ka qayb galaan munaasabadda, gaar ahaan kuwa mucaaradka ahi, aan looga jeedin goobta fantasiyada. Arrintaas waxay muujinaysaa in arrintii uu sheegaya Siciidani ahayd in loo baahan yahay in tartanka la sameeyo, lagu tartamo xilka cidda qabanaysa, laakiin marka uu dhammaado tartanku kadib cuqdada tartanku ay soo idlaato, la isugu yimaado ka shaqaynta wadajirka, la isugu yimaado iskaashiga dhismaha maamulka, la isugu yimaado wax walba oo doorashada xilligeeda dhacay in sidaasi looga gudbo, qofkii ku guulaystana lagu marxabeeyo, laguna la shaqeeya arrintaas. Xilliga kan maamulka Puntland waxaa aada ugu gadaaman Khilaaf weyn oo ragaaday kaasoo u dhexeeya siyaasiyiin haldoor ah oo deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaa sidoo kale Siciid Deni khilaaf culus oo bannaanka yaalla kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo dareensan yahay in xaaladda hadda taagan ay tahay mid walaac badan ay ka muujiyeen dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Saciid Cabdilaahi Deni. Laakiin marka la eego fantasiyada iyo qaabka dadweynuhu uga soo qeyb galeen, weli waxaa muuqata inay Puntland nooshahay oo ay muujin karaan awooddooda. Waxaa lasoo bandhigay qeybaha kala duwan ee ciidamo aada u xoogan, kuwaas oo gaadaka ciyaar wanaagsan kusoo bandhigay halkii ay fadhiyeen madaxda, kana istaajiyey fadhigii ay fadhiyeen. Ciidamada maanta socodka ku marayay wejiga hore ee madaxda oo dhoolotuska 1da Agosta ka qeyb gala waxaa ka mid ahaa ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Arrintaa Danab haddaan ku hakanno, muddooyinka ugu dambeeya waxaa aada isu soo tarayay arrinta muujinaysa in Genaraal Jimcaale iyo ciidankiisu ay qaadaceen ka qaybgalka fantasiyada. Laakiin hadda sida muuqata xaaladda hoos ayaa loo dhaqay. Hore ayaan idinla wadaagay inay jiraan odayaal iyo siyaasiyiin iyo dad indheergarad ah oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar doonaya inay ku qanciyaan inuu ka qayb galo 1da Agoosto. Sida muuqata waxaa soo ifbaxaya fursad kale oo ay suurtagal tahay in lagu xaliyo xaaladda maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa in maalmaha soo socda oo kulan la qaato Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo looga wada hadlo xaalado dhowra oo ku godaaman maantay deegaanada Puntland. Genaraal Jimcaale xogta laga helay oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu la wadaaga waxay tahay in laga joojiyo deegaanada Puntland xiisadda colaadeed ee maanta ka aloosan, in talo wanaagsan oo wax hagaajinaysa la siiyo hoggaanka ugu sarreeya maamulka Puntland, in maanta ay noqoto tillaabada la qaadayaahi mid aada uga wanaagsan midda hadda taagan, oo uu sheegay inaysan marnaba sax ahayn ciidamadii deegaanka usoo dagaalamay, amniga soo sugay, culayska badan iyo dhibaatada faraha badan usoo maray, in qaarkood maxaabiis laga dhigo, qaarkoodna gawaaridooda la haysto, kuwo kalena ay wadnaha farta ku hayaan. Si adag wuxuu u sheegay inuu isagu door bidayo Puntland awood leh, Puntland midaysan, Puntland ammaankeeda sugata, kana hortegaysa halis kasta oo kusoo wajaha. Jenaraal Jimcaale wuxuu ka dalbaday odayaasha iyo siyaasiyiinta in si deg dega loo joojiyo colaadda ka aloosan gobolka Mudug, weerarada loogu hanjabayo ama culayska lagu saarayo ciidamo qeyb ka ah ciidamada Puntland ee dowladda federaalka mushaar ka qaadanaya. Wuxuu tilmaamay haddii ciidamadii ay dowladdu mushaar u weysay oo dhaqaalaheedii ay awoodi weysay in dhallinyaradaasi ay mushaar helaan oo askartaasi ay mushaar helaan oo ay tababar helaan oo agab helaan, inaysan khasaaro marnaba u ahayn maamulka Puntland. Sidaas daraaddeed ayuu yidhi waa in la garawsado oo arrintaasi dhab ah loo qaato loona wajaho si adag oo arrintaasi si weyn looga shaqeeyo sidii xal wanaagsan loo gaari lahaa. Arrintani waxay imaaneysaa xilli uu jira khilaaf xooggan oo weli taagan siina xoogeysanaya, kaasoo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ku heshii waayeen habka wax loo maamulayo dastuurkii dhowaan la meelmariyey ee looga gudbay kii sanadii 2012-kii oo Puntland ay wax ka ogeed, iyo sidoo kale doorashooyinka hadda ka dhacaya gudaha dalka iyo kuwa mustaqbalka dhacaya oo guud ahaantood la sheegay in xaaladeedu ay u muuqato mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aanadiisa gaarka u wato. Markaan eegno marka deegaanadii Puntland, arrintaasi waxay keentay in siyaasiyiin badan oo aragti kala duwan xambaarsanaa ay isugu tagaan gudaha deegaanada. Siyaasiyiintii la filayay inay ka qeyb galaan oo Saciid Cabdilaahi Deni laga filay inuu ka qeyb geliyo intooda badan may tegin. Laakiin marka laga hadlayo Puntland xuskeedii ma qabsatay? Hawaa qabatay. Weliba waxaa la qabto xus soo jiidasho mudan, si weyn loo dareemi karo Inuu yahay xus weyn oo maamul muddo 28 sano jira u qabsaday. Puntland marka laga hadlayo, waxay ka mid tahay maamulada lafdhabarka u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Inta badanna waxa ay sheegaan in waxa keenaya iyagu inay ka duwnaadaan maamulada kale ay tahay inay xog ogaal u yihiin halkii wax laga soo bilaabay, jaangooyada ay ka rabeen iyo qaabka iyagu u arkaana ay tahay qaab cad. Sidaas daraaddeedna aysan xamili karin wax walba oo ka hor imaanaya qaanuunkii iyo nidaamkii iyagu ay filayeen in dalka loo jiheeyo. Maamulka Puntland, sida muuqata khudbada madaxweynahan aada uga bogan doontiin marka uu jeediyo, wuxuu si cad kaga hadli doonaa Deni xaaladaha khilaafka ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ciidamada muddooyinka ugu dambeeyey isku aruursanayay qeybo ka mid ah gobolada maamulka Puntland, kuwaasoo iyagoo dhaha reer hebel ayaan nahay meelo gaala isku aruurinaya, sheegayana inay ku beereen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga filayaa in Saciid Deni oo go-aan deg dega qaato, kaasoo lagu fasaxayo ciidamada BSF ee ku xiran xabsiyada iyo sidoo kale gaadiidkooda la hayo, in laysku fasaxo oo arrintu ay noqoto mid looga gudbo xaldhalay, xaalkuna uu kusoo idlaado wixii ka horreeyey 1da Agoost. Wixii 1da Agoosta ka dambeeyana la isla jaan qaado, xaaladuna ay noqoto weji cusub, una muuqata in khudbada madaxweynuhu uga hadli doono waxyaabo badan. Sida muuqata khudbada madaxweynaha oo xogteeda aan helayno ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa qorshaha ay Puntland ka damacsan tahay guud ahaan ciidamo ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lagu dhiso deegaanada Puntland. Qodobadaasu idil waxaad uga bogan doontiin warbixinada inagu soo fool leh oo aad ka daawan doontaan Codka Dalka News 24. Fadlan soo dhowaada, subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin la socodkiina. Waa hagaag.